Hadda ayuu muuqaalkeenii bilow inoo yahay, saaxiibayaal. Waa 1dii habeennimo.
Cadayska lama cabo habeenkii.
Waa kalluun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Hadday tahay channelka markaa kood, subscribe noo saar. Haddii aad horey noo joogteena, muuqaalka like garee. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin duubayaa vlog. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Waxaan dhex joogaa magaaladii Hargeysa ahayd. Xaggana waa xaafadihii New Hargeysa. Biriishkana waa biriishkii maalmihii dhoweyd la dhisay ee hadda faraha laga qaaday. Saaxiibayaal, maanta magaalada Hargeysa ayaan ku dhex wareegi doonaa. Isla socod wanaagsan. Hadda bartan baan muuqaalkan inoogu furay. Biriishkan waa biriish cusub, maalmahan baa faraha laga qaaday. Saaxiibayaal, saa aragtaan, jawiga Hargeysana maanta aad iyo aad iyo aad buu degan yahay. Marka guys, let's go, ina marsha saaxiibayaal, ina marsha. Guys, bartanna waxaa fadhiya saaxiibkay Axmed Shaafi. Axmed, soo dhawo saaxiib, YouTube soo dhawo, YouTube-keyga.
Aad iyo aad baan saaxiib ugu dhawaay YouTube-kaagana. Dee waxaan leeyahay, dee ninka dhalinyarada ah ee waxaan ku uri hamiga iyo horumarkaba leh kor u qaadaniyo socdaal laga warhayo.
Maanta subscribe dhac ka siiya. Maantana saaxiibayaal, vlog aad iyo aad u qurux badan baan idiin duubi doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan, isha nagu haya. Hadda ayuu muuqaalkeenii bilow inoo yahay. Maanta waxaan ku dhex wareegi doonaa magaalada Hargeysa. Waxaan tegi doonaa goobo fara badan. Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Isha, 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 isha nagu haya. Maanta aniga iyo saaxiibkay Axmed Shaafi maanta waan idin shidi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idin duubi doonaa. Magaalada Hargeysa quruxdeeda ayaan idin tusin doonaa. Maanta jawiga magaalada Hargeysa aad iyo aad iyo aad buu degan yahay oo cirku aad buu u daruureysan yahay. Saaxiibayaal, beryahanba magaalada Hargeysa way kululayd, ma garateen? Marka Ilaahay ha qaboojiye magaalada Hargeysa. Hadda xaafadahan aan dhex marayna waxa weeyaan xaafadihii New Hargeysa. Waa xaafado ka mid a xaafadaha ugu caansan Somaliland, Somaliland oo dhan, Hargeyso keliya maaha, Somaliland. Gobol kasta oo Somaliland ah haddii aad tagtid oo tirahdid waxaan ka yimaaday xaafadaha New Hargeysa, waa la garanayaa. Marka xaafadahani waxa weeyaan xaafadihii ay ka bilaabantay magaalada Hargeysa. Marka xaafadahani waxay leeyihiin taariikh aad iyo aad iyo aad u fara badan, oo xaafadahani waa xaafado ka mid a xaafadihii aan ku koray ee aan ku qaatay waqtigeyga inta ugu badan. Hadda xaggan aan marana waxa weeyaan kulankii Islaamka, saaxiibayaal, sad aragtaan, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, kaalintan baan soo istaagay. Kaalintan baan hadda aan shidaal kaga shubtay, saaxiibayaal, aad arkaysaan. Marka hadda ayaan wadada toos u geli doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan imaaday dhankii xaafadaha Dhagax Barkato. Biriishka marka dhinacan looga soo tallaabo waxa weeyaan dhankii xaafadaha Dhagax Barkato. Garabkayga waxaa taagan Bilaal. Soo dhawo Bilaal.
Waan dhawahay.
Ka waran jawiga?
Maanta waa good.
Good wey jawigu, soo maaha? Bilaal, wax ma dhigataa?
Haa.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaad jeclaan lahayd maanta inaad heshid?
Anugu waxaan jeclaan lahaa inaan helo wax, inaan wax jecel helo.
Inaad waxaad jecesha heshid.
Haa.
Maanta waxaad jeceshahay markaa muxuu noqon karaa, maadaama oo jawigu aad iyo aad u degan yahay?
Anugu dhar.
Waxaad jeceshahay haddii aan awoodo kuu samaynaya.
Waxaan jecelahay skiit.
Skiit?
Haa.
Waay, skiitka caawa ku keenaya, caawa, caawa.
Kusoo dhawaada magaalada Hargeysa.
Soo dhawow.
Waan dhawey.
Magacaa?
Aniga Bashiir.
Bashiir?
Haa.
Waaye Bashiir, waxaan ku dhahday, waxaad iiga warantaa, maadaama oo maanta uu jawigu aad iyo aad iyo aad u degan yahay, maxaad jeclaan lahayd inaad maanta aad heshid?
Waxaan jeclaan lahaa bariishka.
Biriishka? Biriishkaa dabaa lagu keenay. Wixii aad jeceshayna waad heshay. Baashaal, waan ku salaamayaa.
Farxiya soo malaal Hargeysa.
Magacaygu waa Maan, soo dhawaad magaalada Hargeysa.
Bayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkeenii waxa uu inala soo galay habeennimad. Hadda waxaan dhex lugeynaa oon dhex maranaa xaafadihii Quraac Dheer. Saaxiibayaal, saad aragtaan waa kuwan. Xaafadahana waa xaafado iyaguna aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ah.
Xaafadaha Hargeysa iyaguna ugu shidan. Xaafadaha Hargeysa xaafad kasta way shidan tahay, saaxiibayaal, laakiin xaafadanna waa xaafad isku filan oo laga heli karo habeenkii wax kasta, hadday noqoto dharkii iyo agabkii, kabaha, waxaasoo dhan, saaxiibayaal. Waxaan nimaadnay suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa. Gaadhigaygii, saaxiibayaal, xaggaasaan dhiganay, maaragtaan. Markaa saaxiibayaal, hadda waxa weeyaan xilli cashadii. Hadda xaggan suuqan weyn ee Hargeysa ayaanu ka cashayn doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka cashayn doonaa hudheelkan oo magaciisa la dhahdo Tawakal. Hudheelkani, saaxiibayaal, waxuu ka mid yahay hudheelada hadda ugu casirsan magaalada Hargeysa, yacni marka ay taagan tahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, maadaama oo ay tahay Hargeysi magaalo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Marka asxaab bay la socotay. Hadda gudahan geli doonaa, cashaan dalban doonaa, waan cuni doonaa. Reer Hargeysana kule waan iska dareemayayo, aad iyo aad iyo aad buu neceb yihiin, saaxiibayaal, kamarada. Marka waan iska ilaalin doonaa wixii kamarada neceb, insha Allahu tacaala. Marka hadda hudheelka ayaynu gudaha u geli doonaa. Let's go, inamasha. Hadda hudheelkii gudahan usoo galnay, anigii ninkii saaxiibka ah. Cashadiina waanu dalbanay. Markaa saaxiibayaal, bal iminkana isagaa soo dhaweynaya. Soo dhawow, saaxiib.
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhaway dhammaan asxaabta.
Magaalada Hargeysa waad ka raagtay, ma garatay? Maalin Hargeysa maanta maana kugu soo wareejin, saaxiib.
Wallaahi maanta sidii afartii uu ii saaray ninkaas ilaa maanta waan soconayn, hal mar oon istaagnay ma jirto. Markan gaajooda baan kuli bal meelahan iyo bal hudheel lagu duwo.
Hudheel aanu ka cashayno.
Hudheel aan ka cashaynana wax ka cunno. Marka guys.
Weliba hudheelka maaragtay, Iminku wuxuu ka mid yahay hudheelada ugu haysta marka suuqa la taagan yahay dhanka cuntada.
Haye. Waan gartay.
Caawa waan hubaayo cuntadiisa waad laygaran doontaa.
Guys, ninka hadalkiisa waa maqlaysaa. Hudheelka uu laygareeyaana waxaan eegi doonaa hudheelka wuxuu ku sheegay inuu sax yahay.
Sax.
Marka isla socod wanaagsan.
Indhihiinaad ku arki doontaan inay cuntadu tahay cunto aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka isla socod wanaagsan, guys. Cashadii waa lanoo keenay. Cashadeedu waa kalluun, bariis iyo baasta, saaxiibayaal, saad aragtaan. Marka hadal badan kama gaadhno, saaxiibayaal, cashada waan garaaci doonaa. Marka aad baan idiin salaamanaa. Waa aftira cashayna ahaanaysa, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaa la gaadhay saq dhexe, kowdii oo biiraa weeyaan, saaxiibayaal. Hadda saad aragtaan, saaxiibayaal, suuqu wuu bannaan yahay oo suuqu eber weeyaan, saaxiibayaal, xiliyadan oo kale, ma garateen? Waayo sababtoo ah dadku dhammaantood way seexdeen xilligan. Saacaddu waxay maraysaa 1dii habeenimo. Suuqu saad aragtaan, saaxiibayaal, wuu bannaan yahay. Halkaas meherad oo halkaa ka soo jeeda, saaxiibayaal, meheradaas oo loo yaqaano meheradda Yamaniyiinta, meheradaas oo ay ku caweeyaan dhammaan dhalinyarada habeenkii saamaleysha, saaxiibayaal, ayaa ku caweysa meheradaas. Marka meheradaas hadda waxaa ag yaala gaadhigaygii, saaxiibkeyna wuu ag joogaa, saaxiibayaal, ma garateen? Markaas meheradaas baanu hadda ka shaahayn doonaa, saaxiibayaal. Meheradaas baanu ka shaahayn doonaa haddii Ilaahay ka dhiga, saaxiibayaal, ma garateen? Markaa isla socod wanaagsan. Meheradaas shaaheedu waxa uu igaga yaabeeyey waa shaah aad iyo aad u macaan, haddana waa shaah qadhaadh, saaxiibayaal, ma garateen? Marka caawa meheradaas baan shaaheeda isla soo eegi doonaa, inkastoonay ahayn markaygii koowaad, balse caawa waxaan keenay meheradaas oo jooga saaxiibkay Axmed Shaafi, ma garateen, saaxiibayaal? Marka hadda isagaan u tegi doonaa. Caawa meheradaas baanu ka wada shaahayn doonaa, saaxiibayaal. Waa 1dii habeennimo, waana saqbadh, waana saqdhexe. Askarigaas wuxuu u taagan yahay sidii uu u ilaalin lahaa oo uu u sugi lahaa nabadda, amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana saaxiibayaal, ciidankeenna innaga ayaa ka horudna. Ilaahay ciidankeenna ha inoo daayo oo Ilaahay ha inoo barakeeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, saaxiibayaal. Marka haddana meheradan ku laaban doonaa, waan iska shaahayn doonaa, saaxiibayaal. Let's go, namarsha. Ninkii saaxiibkii ahaa ee Axmed Shaafi bartan buu fadhiyaa. War Shaafi, soo dhawow, saaxiib.
Aad iyo aad baan ugu dhowrta asxaabtaada. Vlog-gan waa vlog-gan bilownay 4tii galabnimo, haddana saacadda waxa weeye 1dii iyo 12 daqiiqo.
Dadaal badan ka bacdi waxaan marnaa gabagabadii vlogga. Wallaahi ninkan Maxamed hawshiisa waa aad iyo aad bay u badanta. Vlogga intaan duubaynay waqti badan iyo dadaal badan ka bacdi.
Waqti iyo juhdi iyo dadaal iyo lacagba vlog anaga nagaga baxa.
Waqti iyo juhdi iyo dadaal bal wuu ku baxay vlogga. Ninkan dhalinyarada waxaan leenahay markaa waa nin hami iyo horumar leh, meel fog la gaarsiiyo. Muuqaalkiisana subscribe-ta, like-ta, share-ta waxaba la ogaada. Waa ninka dhalinyarada la dhiirigeliyaa. Aad baan islaamaya guys.
Axmed Shaafi waa legend saaxiibayaal, waa dadkii caadiga ahay nolosha fahansanaa. Marka amarkiisa hala qaato, amarkiisa hala qaato. Ku weydiiyey iminka anaa mudalaba, shaaha ma bigeys baad cabaysaa mise cadays?
Meesa habeenkii waxaa la yidhi cadayska lama cabo habeenkii.
Cadayska lama cabo.
Haa, marka bigeyskana cabinaa. Gabagabada vloggeena wuxuu noqonayaa labada koob oo bigeyska. Kabacdayn sleep.
Kabacdayn sleep, waa la seexanayaa. Wallaahi waa runtii. Markaa saaxiibayaal, hadda laba koob oo shaaha oo bigeysa oo jawigeedu fadhiyo waanu sii cabi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa dhammaantiin waxaad leeyahay saaxiibayaal habeen wanaagsan. Haddaad nala soo gaadhay bartan muuqaalka, subscribe, like, share, wax walba hala saaro. Saaxiibayaal, labadii koob ee shaaha ahaa waa lanoo keenay, saad aragtaan saaxiibayaal, ma aragtaa? Marka labada koob ee shaaha qac baan kaga siin doonaa insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, saaxiibkay Axmed Shaafi caawa waxaan weydiin doonaa laba su'aalood, laba su'aalood. Shaafi, soo dhawo.
Aad iyo aad waan dhaway saaxiib.
Inaan labada su'aalood ku weydiiyo diyaar ma u tahay saaxiib?
Haa, si fiican diyaar baan ahay.
Labada su'aalood hadda way adag yihiin.
Caadi, sida ugu saxsan baan kaaga jawaabay.
Inta imika intaad gelin aan kaa daaya saaxiib.
Mayo, waa caadi.
Waayahay saaxiib, labada su'aalood waxay noqon doonaan: Axmed Shaafow, waxaad noo sheegtaa saaxiib habeenkii ay noloshaada kugu farxadda badnayd, waxaad odhan karto caawa habeenkaasi wuxuu ahaa habeenkii aniga noloshayda iigu farxadda badnayd.
Horta su'aal wanaagsan ayaad weydiisay Maxamed, waana kaaga jawaabaya. Su-aashaasi waxaa weeye, anigoon welibana ku wada gudagalayn waan ku dur
Waa inaad guda gashaa su-aashaasoo dhayda caanaha aad ka caddaysa.
Waan kugu guud marayaa mee hadal waayo guud mar. Habeenkaas wuxuu ahaa habeenkii ugu qaalisnaa ee ugu farxadda badneed. Waxay ahayd waa habeenka qof aad iyo aad u qaali aan la kulmay. Habeenkaasay ugu qaalisnaa, qof aad iyo aad u qaali, aad iyo aad u qalbi wanaagsan habeenkan la kulmay habeenkaas.
Qofkaas wuu ku shiday baan odhan karnaa. Markaa saaxiib, su-aasha labaad waxay noqonaysaa: xillima ayay ahayd habeenkii ay kuugu naxdinta badnayd?
Habeenkii igu naxdinta badneed?
Habeenkii kuugu naxdinta badnayd.
Maalin bay igu naxdin badneed. Maalintaasna waxay ahayd maalin Jimco ah, abbaara 8dii subaxnimo. Waa maalintii aabbahaygan adduunka ugu jeclaan waayey, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maalintaas igu naxdin badneed.
Ilaahay aabbaha u naxariisto. Dhammaan asxaabtana daawanaysa waxaan ka codsanayaa inay duceeyaan. Dhammaanteen aabaheen buu ahaaye, inay u duceeyaan saaxiibayaal. Aabbana saaxiibayaal faatixada u soo maraa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan.
Adigaa mudan saaxiib.
Saaxiibayaal, hadda suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa hal qof ma dhex marayo, keliya annagaa dhex marana saaxiibayaal. Xilliyada aan suuqa ugu jecelahay waa xilliyadan oo kale, markaan weliba gaari wato inaan dhex maro suuqa xilliyadan oo kale ayaan ugu jecelahay saaxiibayaal, ma garateen? Marka hadda rag waaweyn waayo aragaa barta ku caweynaya, ma garateen? Oo raggay noloshu wax tustay waayo aragga een odhan lahaa nolosha laga wareysto, balse laakiin dadkaasi kamarada ma jecla saaxiibayaal, oo kamarada in lagu qabto ma doonayaan saaxiibayaal, ma garateen? Markaa saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay waxaan taaganahay gebagabadii iyo gunaanadkii muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay muuqaalka, subscribe, like, share, comment, wax walba ka bixi saaxiib. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiin.